Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul fara badan, maadaama ay si isdaba joog ah kaga soo degayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalinta berrito ah uu magaalada Muqdisho kaga furmayo shir ay kaga arrinsanayaan arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo halkan aynu kula kulannay, ayaa si hoose waxa uu inoogu sheegay in shirkaasi berri uu magaalada Muqdisho si toos ah kaga furmayo, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada intooda badan Muqdisho ay soo gaarayaan.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood oo soo socota, 11-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa asagaa usoo horreeyey wufuuddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhoweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya berri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado.
Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, uusan shirka magaalada Muqdisho berri ka furmaya uusan imaanaynin, waxaana la sheegay in uu kaga qaybgalayo aaladda fogaan aragga. Sidoo kale Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, imaanshiyihiisa uusan beri imaanaynin shirka Muqdisho kaga furmayo madaxda maamul goboleedyada ayaan la ogeyn in uu xiriir la leeyahay khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan halkan kula kulannay xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Cali Baraka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirka berri madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga furmayo magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa horta shirka berri wuu furmi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo shir miro dhala oo macnaa ka duwan shirarkii hore, oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay isku afahmaan, oo horan looga socdo dhibaatooyinka jira la ogyahay waddankan ee abaaraha iyo colaadaha ka jirana si looga gudbo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shirkaas uu noqon doono shir ka duwan shirarkii hore, miro dhan uu ku dhammaan doono.
Waxaa la leeyahay shirka inkastoo arrimo badan looga hadlayo, haddana waxaa diiradda la saari doonaa arrimaha maaliyadda oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiin doonaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dagaalada Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada dalka qaar ka mid ah shacabku ay kacdoon ka sameynayeen ayaa looga hadlayaa. Ka warran rajada laga leeyahay in arrimahaasi lagu guuleysan doono?
Waxaa ii muuqata runtii rajo iyo dilo aad u fiican oo aan rajaynayo insha Allah in wixii laga wada hadlo ay noqon doonaan kuwa miro dhala oo lagu heshiiyo, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo. Lama joogo waqti isqaqabsiga iyo waqti caqabad laysku noqdo. Waa la ogyahay xaaladda waddanka uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa maalmo dhow in lagu dhawaaqo macluul. Marka waddan macluul fooda u saaran oo laga yaabo in beryo dhow macluul looga dhawaaqo, in hadda laysku qabsado waxaan macno leh waxa waaye wax fiican ma ahan. Waxaan rajaynayaa insha Allah madaxda dowladda ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay is afgarad buuxa oo hore loogu socdo, oo intii lasoo dhaafay 30kii sano lasoo dhaafay looga gudbi doono ayaan rajaynaynaa.
Inta badan dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxda maamul goboleedyada markii ay shir wada qaadanayaan shirkoodu waxa uu ahaa mid caqabad xooggan lagala kulmo, islamarkaana mararka qaar fashilma. Lama oga sida berri shirkan Muqdisho kaga furmayo madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo kuwa dowladda dhexe uu markaa noqon doono. Waxaana la muujinayaa rajo ah in shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab ee maamul goboleedyada dalka ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka oo iskaashanaya shirkaasi uu la xiriiro. Rajo wanaagsan ayaana qaybaha kala duwan ee bulshada ay muujinayaan. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa shirkan berri ka furmayo iyo u diyaargarowgeeda. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan daludayaayo labalisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad. Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.